Magaalada caasimada waa Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa maanta soo gaaray saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalka, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka. Waxaana hordhac u yihiin wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la filayo in gelinka dambe maalinta beri ah uu soo gaaro caasimada goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada soo gaara Dhuusamareeb ayaa lagu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka ee goobaha lagu talagalay in la dejiyo wafdiga madaxweynaha inta madaxweynaha uu ku sugan yahay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale mas-uuliyiintan maanta soo gaartay Dhuusamareeb ayaa la filayaa inay qabanqaabiyaan kulan ama madal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula kulmaya guud ahaan qabailada deegaanada Galmudug oo uu doonayo inuu kaga dhawaaqo wajii labaad ee duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo la filayo in maalmaha soo aadan uu si rasmi ah looga dhawaaqa deegaanada Galmudug, laguna soo afjaro goobaha weli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kagu sugayeen dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa lagu arkaya dhowr goobood oo magaalada ah, ayagoo si weyn u xaqiijinaya ammaanka deegaanka. Sidoo kale mas-uuliyiinta soo gaarta Dhuusamareeb waxaa la filaya in kulmaan la qaatan madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Galmudug, ayagoo kala hadlaya sidii loo qabaqaabin lahaa kulamadaasi ama madasha madaxweynaha uu kula kulmay dadka deegaanka. Madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada waxay ka wada hadleen xaqiijinta ammaanka goobaha la doonayo in si weyn loo xaqiijiyo ammaanka. Ciidamada xoogga dalka iyo gaar ahaan qaybta koowaad iyo taliska nabad sugidda ayaa lagu arkayaa jeedka soo gala magaalada iyo sidoo kale deegaanada soo gala caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, si markaas looga hortago wax kasta wax u dhimi kara ammaanka madaxweynaha inta madaxweynuhu ku sugan yahay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.